Hay'adda ka shaqaysa samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ee Iwada oo bishii Rabadaan waday howlo samafaleed ayaa maanta 60 carruura oo agooma ah ku ciidsiisay, iyadoo carruurtaasi danyarta ahna u qaybisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Guddoomiyaha hay'adda Iwada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horreynba goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dadka jilicsan ee u baahan taakulaynta, una mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay ciidsiinta carruurtan agoomaha ah.
Walaalayaal, maanta waxaanu joognaa iyadoo berrito ciid ay tahay oo maanta maalintii ugu dambeysay ay Rabadaan tahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga soo gaadhsiiyey dhammaystirkii ee Rabadaan. Hadda waxaanu halkan ugu qaybinaynaa maryihii ciidda ee carruurtii agoonta ahayd ee bisha Rabadaan aynu ka howlgallay sidii aynu loo ciidsiin lahaa. Marka hadda 60 ka mid a ayaa Ilaahay xamdigii aanu hadda ugu qaybinay dharkii ciidda, laakiin way socotaa insha Allah wixii aanu ka gaadhsiin doono haddii uu Ilaahay uu ka dhigo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadna cid wal oo ka soo qayb gashay oo magaranaysaa ka farxisay carruurtaas ayaa magaranaysaa aan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Jasaaku Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Hawshaasina waa hawl inoo taallo. Iminka mara yaroo inta ciidda la siiyey wax magaranaysaa ay magaranaysaa kafeynaysaa oo sidaasi ma jirto. Waxaynu u baahannahay carruurtaa joogta ee Ilaahay oo aabbahood ka qaaday in la sponsor gareeyo oo magaranaysaa waxbarashadooda iyo noloshooda iyo dharkooda iyo waxoodaba. Haddii qof waliba uu qof qaato ama uu laba waynu qaadan karnaa uu qaato, waxa weeyaan waa inta ay wax barashada ka soo baxayaan ay magaranaysaa waaweynaanayaan waynu kari karnaa. Marka baaqaygu wuxuu yahay, baaraka Allah fiikum, ma aha maryo yaryar aynu u qaybinno maalinta ciidda ee waxa weeyaan sidii loo kafaalo qaadan lahaa ayaa uu magaranaysaa uu baaqaygu yahay. Hala kafaalo qaado carruurta agoontaas oo intaan nala joogtay iyo in kale oo fara badan oo liisgaraysanba qof waliba ha ku soo dhiirado oo magaranaysaa qof ha qaato. Wax yarbaa ku filan bisha waxbarashadiisa iyo maryihiisaba in yarbaa ku filan. Baaraka Allah fiikum. Arrinta baaqa aan idiin soo dirayaa maanta waa intaas ee ka dambeeya qaybiskan aynu qaabadanay. Jasaakullahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhalay carruurtaasi agoomaha ah, iyagoo u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay ciidsiinta carruurta, una mahadnaqay hay'adda Iwada.
Waxa weeyaan hay'adani waxa weeyaan hay'ad barakaysan, agoomaha caawisa oo si wacan wax noo siisa, maasha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo, meeshii ay ka soo saareen wax khayrle Alla u geliyo, annagana Ilaahay nagu anfaco. Maxay ahayd toolay, dadaal dheer bay noo galeen, waxaa laalay waxaan waxyaabo horeba way noo keeneen, maasha Allah. Sidaasaan ugu mahadnaqaynaa. Dharkaa caruurtaana wayna soo gaarsiiyeen, lebisyo aada u qurux badan oo qaali ah ayay noo keeneen.
Carruurtaan waa carruur yar agoona oo dad yar waxaan ku dee aabayaashooda Ilaahay ka qaado agoona. Marka kulle qof kastoo gacan ka geystayba dee kulle Ilaahay ugu sad kordhinayaa uun. Marka hadda annagana agoontaa yarar baanu wadnaa, waalidiintii baanu nahay, halkan baa lagu sii dharaya rar ciideed. Dee alxamdu shukri, Allahna ka jisaay mariya. Dee hay'adda shiikhaasi dee noo soo hagay, isagana Allaha waxaan ku idhi akhri adduunkaba Allah liibaan badan ha siiyo. Haa, kuwa keenay muxsimiintana Allah ka jisaay mariyo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV.